Garoonka diyaarad degeenka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay agaasimaha arrimaha dibadda iyo gudaha ee Global Somali Bantu Council, Marwo Maasita Xuseen Maxamed Kulow, oo kasoo safartay dalka Mareykanka. Soo dhaweynta Marwo Maasita Xuseen Maxamed Kulow waxaa qayb ka ahaayna bulshada qeybo shalgadisan oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas'uuliyiinta iyo bulshada ka qaybgala soo dhaweynta iyo muujiyeen sida iyo ngadariyayaan doorka Marwo Maasita iyo dadaalka iyo inkajirta horumarinta arrimaha bulshada, isku xirka bulshada dibadda rogan iyo kuwa gudaha rogan, iyo xoojinta doorka Global Somali Bantu Council. Marwo Maasita Xuseen Maxamed Kulow iyo intii ay ku suganta magaalada Kismaayo kulamo la yeelada doonta qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta, iyadoo diiradda la saari doono xoojinta iskaashiga, midnimada bulshada, horumarinta iyo arrimaha bulshada Soomaali Bantuuda gudaha iyo dibadda. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo dadkii ka qaybgalan soo dhaweynta oo hadalla soo dhaweyn ah ka jeediyeen qaybta VIP-ga ee garoonka magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo may sheeganaa.
Marka ani walaashayna Maasita ninka boqotay wadanka Mareykanka. Maasita, mayba kale soo dhawaaw, welcome home magaalada Kismaayo. May banaanka kuurooga dadka, habeenkii, dhalinyaradii, odayaashii, culamadiintii, aqoon-yahanadii iyo ciidan wali la halmaalo maanaanka laroog iska dhaw had un mas-uuliyiinta ayaa Ilaahay oo horumarnay. Marka reerka inta hadda fadhiyana VIP da airportka, haddii inta laka bohona banaanka may weji foolka yaala dadkan kusugan aragaas, insha Allahu tacaala. Hadalkan sidii la faahfaahiyey wasiirka iyo inta xildhibaan Idriis, magaalada diliseedana insha Allahu tacaala meelii lanka talagalay inaadan kajeego soo booqato iyo nawaaxiga, insha Allah, haddii Ilaahay cumrooni kasimo waqtiga la siiyo.
Maanta si fiican soo dhaweyna walaasheena Maasiti oo ninka koyti wadamada Mareykanka, gaar ahaan agaasimaha Global Somali Bantu. May dhahaan soo dhawaaw Maasiti, Kismaayo waa Kismaayadaadi. Intii dambe weli may rabna weli muna muuday oo onkoyna bulisha Soomaali onkoyna muna muuday ma dhahaan idin koyn Kismaayo. Kismaayo ma muna muuday ma dhahaan Kismaayo koy adiga iyo de Jama iyo dhammaan iyo de saaxiibkay Khalis Ismaan Abiyo ma dhahaan kaale daadris haas oo kale soo dhawaada, insha Allah. Salaam calaykum.
Soo dhawaaw, inta Kismaayo waay, dalkaaga waay, dalkaa hooyo waay, soo dhawaaw. Dadkaa dhan wali gol aad ku weydii lahayd inta rogan, kulli inta rogan. Wixii aad gol ku weydii lahayd kulli inta rogan, wixii koonfur aad ku weydii lahayd kulli inta rogan. Dadka dhan inta rogan. Marka Kismaayo iska qabaan, ma fahamtay? Marka insha Allahu tacaala may ku soo dhawaayaane si farxad leh.
Soo dhaweyno Maasiti oo marti atan bukuyti dalka Mareykanka, insha Allahu kariim. Maasiti, soo dhawaaw. Siganuun dhanna wiilal iyo gabdho, culummada, odayaasha, akhyaarta iyo habeenkaba, xildhibaanada hore iyo xildhibaanada hadda taaganyan iyo wasiiradaba, hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn isukaya darni. Alxamdulilah, Maasiti man maleeya dhulkan 90-ka la kuroori sidii ahaay Ilaahay ogaay. Laka yaaba haddii hiligaas aragtay adi yaraay amaadan aragne, maanta haddii ad aragta walka sheekayta iyo yaale magaalada Soomaali Raas Kamboni min Raas Aseer. Dowlad dhexena jirta, dowlado xibinka ayaanana jireena, laakiin may ku faanoyne dowladda anka nabadgelyo badanta ina unu ena.
Aniga heer federaala maanta soo dhaweyntaada qeybka, kuwa stateka qeybka, wasiirkaaga qeybka, aqoon-yahanadaada qeybka, agaasimayaashii oo wasaaradaha ayaa kasoo qaybgalay, Mr Maxamuud, kameramaanaa imaaday, maamooyinaa imaadeen, waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahan iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowladda Jubbaland. Soo dhaweyntan aan kusoo dhaweynay weliba insha Allah way dhiman tahay oo waxaa rabnaa goobihii dalxiiska dowladda Jubbaland inaan ku geeyo.
Ugu dambeyntii iyo wasiiradda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Global Somali Bantu Council oo ka dareeray tijaaliyadda beelaha Jareer Weyne hadaladii iyo kajeedintii goobta lagu soo dhaweeyey iyo may ahaayena.
Inta ku roogtaan siiba dadkii heer Maraykan, ana may rooge Kismaayo, roog Kismaayo cadeeyba sheegay leh dadka onta may dhahoona 30 sani ka maqanaaytan Kismaayo ibadkayba makoyna ninyarisku anigna noo wadi ahaay dagaalka maka warqabno gahootun dadkii ku korya ane Maraykanka le dana nin dhumay hegga heerka dhagow galnay. Marka eeti eeda siin salaame dadkiina isdhuwaayin le dadkii iyo hadda ka damba arag doogno insha Allah. Ana maywa agaasimaha arrimaha gudaha iyo dibadda oo dadkaayna maamulka GSBC oo ay Global Somali Bantu Council dooratay Cabdixakiim madaxweynaha ka ay jaamacna madaxweyne ka-xigeenshe ay iyo shaqaalayaashe. Ana may ka aye agaasimaha arrimaha gudaha iyo dibadda, maadaama arrimaha gudaha oo dhankaas Maraykanka eeti eedan ka shaqayni. Marka may damacay ini sanadkan gudaashay within this year ini aan haddana oo so bilaarido oo dhankan dibaddana soo buuhiyo, fulfillment ku suubiyo sabab.
Wasiiradda Maylansa galbiyey gudaha magaalada Kismaayo iyo meelii ilanka talagalay ina ii ka degto, mayna la rajaysanya ina ii la kulmi doonto bulshada qeybo kala gedisnyan oona booqdu doonto meelo badan oo ka mid ah magaalada Kismaayo. Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.